Habeen wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Codkayga haddii aad maqashaan, waan ku maqalnaa iisoo qoro, waan ku maqalnaa iisoo qora. Xaaladdu ma ahan caawa mid sahlan, xaaladdu ma ahan mid sahlan. Dadka reer Muqdisho caawa xaaladooda waa allow sahal. Waad ujeedaan saaxiibayaal, gawaarida aad arki kartaan ba aad ujeedaanba dhammaantiin. Waxaa lagu qaadayaa ciidanka laga soo dejiyey garoonka, iyadoo si dhuula maaleysi ah lagu geeliyo. Waxaa si dhuumaaleysi ah lagu geynayaa saaxiibayaal. Codkayga haddii aad maqashaan, waan ku maqalnaa iisoo qora. Intaanan hadal ka bilaabin, sheergareeya muuqaalka, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Caawa xaaladdu ma ahan mid sahlan, sidii horeba ay ka daran tahay. Waad arki kartaan baabuurtaas aad ujeedaan waxay wadaan dad shacab ah. Baabuurtaas aad ujeedaan waxa ay wadaan baabuurta dhankan usoo gudbaya waxay wadaan dad shacab ah, walow dhanka baabuurta dhanka kale u gudbayana ay wadaan ciidan laga soo dejiyey garoonka. Xogta oo dhammaystiran saa idinkula wadaago, sheergareeya muuqaalka, saaxiibada kala gaarsiiya saaxiibayaal. Caawa xaaladdu ma ahan mid sahlan, caawa xaaladdu ma ahan mid sahlan. Xataa waxaa la diidayaa dadka rakaabka ahaa inay usoo gudbaan dhanka aeroboorka si loo qariyo ciidamada soo degayay saaxiibayaal. Caawa xaaladdu ma ahan mid sahlan, caawa xaaladdu ma ahan mid sahlan saaxiibayaal. Lifeka hala sheergareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo lifeka, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Lifeka sheergareeya saaxiibayaal. Xaaladdu ma ahan mid sahlan saaxiibayaal. Caawa reer Muqdisho xaaladoodu waa allow sahal. Caawa reer Muqdisho xaaladoodu waa allow sahal. Isku socodka gaadiidka waa la joojiyey, wax dhaqdhaqaaq ah ma jiraan, walow ay socdaan keliya. Saaxiibayaal, lifeka hala sheergareeyo, xogta ugu dambeysa oo saxda ah ayaan la wadaagi doonaa. Walow lifeka sheergareeya saaxiibayaal, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa lasoo dejinayaa. Sida aad arki kartaanba baabuurta qaarkood hore ayay u gudbeen, qaarka kale ayaana gudbaya. Baabuurta shacabka ee yaryarka ah ayaana lagu gudbinayaa ciidanka. Waa kuwaasaa baabuurta aad ujeedaan, baabuurta aad ujeedaan ayaa lagu gudbinayaa ciidamada lasoo dejinayo iyo hubka. Diyaarada drones ayaa sidoo kale caawa magaalada Muqdisho gabi ahaanba kor wareegaya. Xaaladda Muqdisho caawa ma ahan mid sahlan. Lifeka sheergareeya saaxiibayaal, saaxiibada kala gaarsiiya, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Saaxiibayaal, sida aad arkaysaanba waa baabuurtii lagu keenay ciidamada cusbaa. Dadka qaar ayaana ku muransan in baabuurtan laga keenay Gedo. Dadka qaar ayaa sheegaya. Waa kuwaana saaxiibayaal, sida aad maqli kartaanba codka gaadiidka. Soo dhawow saaxiib, soo dhawow saaxiib. Caawa
Dhowahay. Xaalka magaalada Muqdisho ka waran caaway? Aniga waxaan joogaa meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xaafadaha ku teedsan ayaa u dhownahay. Xaalkuna waa allow sahal. Ciidamo ayaa meel walba xirtay, waxaana muuqata in magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan lagu kala bixi doono. Maxaad adigu ujeedaa? Halkees adigu joogtaa buu?
Saaxiib, aniga waxaan joogaa, codkayga horta ma maqashaa? Codkayga ma soo gaara?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Saaxiib, aniga Dekaalaan ku suganahay. Dekaala qofkii yaqaano ayaa yaqaano.
Dikaal ayaan ku suganahay. Caawa wixii ka dambeeyey 2 saac oo habeenimo waxaa laga dareemayay jawiga magaalada Muqdisho inuu isbedelay, isku socodka gaadiidku waa uu joogsaday, ma garatay?
Aad iyo aad, taasna beenta ma ahan. Aniga hadda waxaan ku suganahay xaafad ku dhow aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la arkayaa ciidamo aad u fara badan oo guryaha nagu soo garaacaya iyagoo lama bixi kartaan, halka dadkii halkaas joogay la taxaabay oo qeybna dhalinyaradii timaha loo xiiray, ma garat?
Saaxiib, su-aalaha la yaabka badan ayaa ah in caawa xataa la diiday dadkii tegiyadoodu haystay ee duuli lahaa, in caawa loo diiday inay magaalada ka baxaan, sababtana la aqoolayahay oo sida la sheegayo xogaha saxda ah aan ku helayno ayaana ah in ciidamadan laga keenay dalka Eritrea. Dadka qaarkood ayaana leh Gada iyo Garbahaarey ayaa ciidanka laga keenay. Maxaad xog oo ka haysaa?
Ciidamadaas waxaa laga keenay gobolka Gedo. Galabnimadii galab maanta ayaa lasoo qaaday, waxaana laga soo aruuriyey magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Garbaharey. Ciidankan waxay ku haybiyeen Farmaajo, waxaana la doonayaa in lagu weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble, ma garat?
Saaxiib, taas aniga hadda ma isdhihi kartaa caddeyn baa loo heli karaa? Aniga ilama ahan in wax caddeynaya la heli karo, balse waxa ii cad horta caawa in la keeno ciidamo. Teeda kale, waxyaabaha igula yaabka badan caawa waxaa ka mid ah wixii 2 saac oo habeennimo ka dambeeyey in la arkayay diyaaradaha nooca droniska ee loo yaqaano Bayraktar TB2 inay dul heehaabayeen xaafadaha ku dhow garoonka, taasi oo aan la aqoon sababta keentay arrinkan. Balse markii aan wareystay dad khubro ah oo arrimahan la xiriira ammaanka, waxay ii sheegeen in ay tahay diyaarado lagu ilaalinayo meelaha ay madaxweyne Farmaajo ay waxyaabaha muhiimka ah u yaalaan iyo raggiisa madaxda ahna ay ku jiraan. Maxaa xogoo ka maqashay arrintaas? Maxaad ka wareysaa maadaama aad tahay nin saxafi ah arrimahana ku xeel dheer? Maxaad is leedahay way noqon karaan? Sorry, qadkaa ka go'ay saaxiibkay. Muuqaalka hala share gareey, waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ciidamadan sida la ii sheegayo waxaa la geynayaa School Policia. Live share gareeya, saaxiibadiina kale ha lala wadaago, saaxiibadiina kale ha lala wadaago live hala share gareeyo si aad u heshaan update-ka ugu dambeeyey. Saaxiib yaal, waxaan isku dayi doonaa inaan u dego qaybta hoose ee laamiga si aan idiin tuso baabuurta lagu qaadayo ciidamada la geynayo School Policia iyo areadaas. Ciidamadan ayaan la ogeyn waxa ay yihiin, balse waxaan isku dayi doonaa haddii ay suuragal noqoto inaan kaamirada ku qabanno, haddii ay suuragal noqoto inaan kaamirada ku qabanno. Kaamirada ayaan ku qaban doonaa ciidamada la sheegay inay soo degeen, ciidamada la sheegay inay soo degeen ayaan.